Dhawaatiina, magacayga waa Yaama, xaggaa naga daawanaysan waa Yaama YouTube. Waxaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe aa u saareysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan. Haddii aadan weli kanaalkayga kusoo biirin, hadda kusoo biir oo subscribe taabo, like dheh, share dheh, commentna ka bixi muuqaal walba oo aragtid haddii aad su'aal qabtid. Maanta muuqaalkeena waa qayb labaad oo aan ka sameynayo su'aalo iyo jawaabo, yani qayb labaad oo ah su'aalo iyo jawaabo. Commentiga su'aalaha aa maxaa lahaa aa kasoo dhiibateen aa akrinaya, su'aalaha ka jawaabaya wixii aa awood inaa ka jawaabo. Wixii oo shaqsi ama wax gooni aa weydiinaysana Instagramkayga soo galan kartaa ama maxaa lahaa Facebook pagekayga, meeshaas aa iga soo weydiin kartaa. Su'aalahina sidaan ay ku bilaabanayaan. Qof walba magaciisa inaa sheego ma fiicna, laakiin okay, wiilka ugu horeeya wuxuu isoo weydiiyey, xaggaana soo dhigi doonaa qof walba su'aashu isoo weydiiyey. Wiilka ugu su'aasha ugu soo horeysa isoo weydiiyey waxay tahay: interviewga su'aalaha muhiimka ah waa nuucee? Su'aalaha muhiimka ah horta interviewga lagu sheegayo waa noloshaadoo dhan. Tusaale ahaan, haddii aa waddankan aa adiga timid oo aa isdhiibtay ama ku imaao si arrimo siyaasi ah ama arrimo qaxooti ama arrimo magangelya doon ee ku imaao, su'aalaha lagu weydiinaya mar koowaad waxay tahay magacaaga, aabbahaaga, awowga, familkaaga inta ay ka kooban yihiin, maxaa la ii sheeg, hooyadaa magaceeda, xaggee ku dhalatay, aabbaha xaguu ku dhashay, muxuu ka shaqeeya, muxuu ka shaqey jiray, adiga da'daada, maxaa qaban jirtay, haddaad da'yar tahay, haddaad da'weyn tahay. Su'aalahaasaa lagu weydiinayo. Su'aalaha ugu muhiimsanaa marka waxay tahay oo interviewga lagugu weydiinayo: maxay tahay sababta waddankaaga kaa keentay? Yani sababta waddankaaga kaa soo waday, ma nabadgelyo darteeda uga soo tagtay, ma arrimo siyaasiya uga soo tagto, yani qof waxa ah dowladda ku jiro, ma arrimo diiniya uga soo tagtay, ama arrimo maxaa la cunsuriyad la ku saabsan? Yani sababta aa waddankaaga uga soo tagtay maxay tahay? Marna ha ku degdegin su'aal aan lagu weydiinin inaad ka jawaabto. Mar walbana isku day su'aal walba oo lagu weydiiyo inaad si faahfaahan uga bixiso. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaho xaggee ku dhalata Cali, Cali waxa uu ku dhashay, ama waxaa dhahaysaa ani waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Wardhiigley, xaafadda Laba Dhagax. Waa su'aal faahfaahsan, sax? Sidaasoo kaleeto uu isku day inaad mar walba su'aalaha aa uga jawaabta ayagoo faahfaahsan, si ay qofkaneeto u fahmo, qofka adi su'aalaha interview ku weydiinayo si uu u fahmo hadalkaaga. Su'aasheena labaad, wiilkan wuxuu isoo weydiiyey: saaxib, maxaa iskaga daysay muuqaalada video gameska ciyaari jiray, aa ciyaari jirtay? Saaxib, waxaa iskaga daayay waqtiga iskamaan dhaafin, laakiin waqtiga iima saamaxayo. Yani qof shaqeeya ahay, shaqooyin ka shaqeeyo, maxaa la arrimo kale ku jiro, wax barta, yani noloshii waqtigii maxaa la ma ii saamaxay inaa gamena ciyaaro, waxna aa barto, YouTubena muuqaal aa sameeyo, ma fahat? Laakiin beriga horeeto wax iska ahay arday wax barta, sidaas ayuu ciyaari jiray 2 sano ka hor. Laakiin hadda yani sidaas darteed waqtiga ay ii saamixi, laakiin iskama dhaafin. Mararka qaar waa ciyaara Call of Duty iyo maxaa la ii sheeg PUBG. Saddexaad, wiilkan wuxuu isoo weydiiyey waxay tahay: maxaa iska ilaaliyaa? Maxaase su-aasha si fiican oo akhriyo, maxaad igula talin lahayd oo aan iska ilaaliyaa? Sidoo kale maxaa kaloo igula talin lahayd oo aan ku dadaalaa? Yacni su'aashan waa su'aal laba nuuc ah. Tan koowaada waxay tahay: iska ilaali dad aadan garanayn inaa macmiil aa la noqoto. Yani tusaaleahaan, qofka muqalaska hadduu ku dhaho lacagta waqtigaas waqtigaas ku bixinaysaa, heshiis waa inuu dhacaa meesha, ma fahantay? Haddii aad soo tahriibayso, lacagta muqalaska deg deg yuusan kaaga qaadanin. Taas waa iga talo. Labo, dad aadan garanaynin oo maxaa la lahaa Soomaali ay yihiin saaxiibaa la noqonin. Dadka haddaadan garanaynin waxay yihiin, meeshay ka yimaadeen aan garanaynin, saaxiib iska ilaali intaasoo tahriibayso. Waayo dadkaas waxaa laga yaabaa dad inay kugu noqdaan maxaa la dadka adiga ku jaa'ifayn doona, ma fahmin, ama dhibaato kuu geyn, ama ha lagu dhaco, ama maxaa la si jir dilaha lagugu sameeyo. Dadka ha ku degdegin inaad saaxiib la noqoto, aad isku furfurto, Soomaali khaasatan. Waa iga talo. Waxaad ku dadaashaa mar walba inaa maxaa la sheeg aa noqoto qof warbixin walba og, warbixin walba og, meesha aad ku socotid iyo dadka aad la socotid iyo wax aa samaynaysa, inaad noqoto qof wax walba og, yani warbixin fiican haysta, inaadan maxaa la iska ordin, yani xaggaana tareen laga raacaa, xaggaana bas laga raacaa, maya, waxaasa sameyn. Yani inaad noqotid qof wax walba og oo dhiifoon, talaabta oo qaadayo, meesha aad talaabta dhigaysid inaad og tahay, yani meesha aad ku socoto iyo sababta u socoto. Taasaa kugula talin lahaa. Waayo ani waxaa xasuustaa dad lacagii laga hormarsaday na lagu yaacay. Dan ugu jirto saaxib lacag lagaa hormarsaday. Waxaa laga yaabaa lacagtan waalidkaaga inaad si xun ku keeneen, yani si adag ay ku keeneen adi, ama aa soo shaqaysato, qof dhalinyar soo shaqeeyataa, lacagtaan lacag adig meel dhigatay ay ahayd. So yacni waxaaga hubso. Soomaaliya ahay iyo saana ah iyo qarrac, saaxib iskiilow. Haddaa mar qurbaha timaado, walaalkaa kula dhashay xitaa ha aaminin. Taasaa iga tale. Sheena maxaa la afraad waxay tahay, wiilka wuxuu dhahay: Wadankee dadka kula talin lahayd? Yacni ma kugula talinayo Sweden iska dhiib, Norway iska dhiib, ama Jarmalka iska dhiib, ama meeshaas iska dhiib. Yacni qof walba markuu wadanka imaanayo ama wadankii kasoo tagayo oo wadamadan imaanayo, wuxuu leeyahay hami. So hamigaaga wadankii as leedahay, wadankan ayaa hamigaaga ama maxaa la riyooyinkaaga kaga rumeyn kartaa, tag. Yani qofaa meeshaas tagi iyo hebelaa iska dhiib yidhaa, waxaasa sameynaya. Adi riyooyinaa leedahay, sax? Ani adi isku riyooyin ma nihin. Waxaa laga yaabaa inaa iga ahmiyad fiican, maxaa la iga riyooyin fiican tahay, oo maxaa la rabtid riyooyinkan inaa ka run sheegto, ma fahantay? So marka tag wadanka as leedahay, waxbaad ka baran kartaa, shaqabaad ka heli kartaa, noloshaada horumar baa ka sameyn kartaa. Yacni wadan adiga faa'iido kuule, ma fahmaysaa? Wadamada qaar Yurub isku mid maa. Wadamada qaarna wuxuu ku fiican in reeraha dadka ay ku noolaadaan oo maxaa la carruurta lagu korsado. Wadamada qaarna waa wadamo shaqo, yani loo shaqo tago, yani dadka Yurub qaarkooda ka guuro. Oo yani tusaale ahaan mida ku siina hadda wadankaa la dhaho Norway. Norway maciishadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali. Sweden ayay imaadaan, caana ayay ka iibsadaan. Norway Swedishkan waxay sameeyaan, xaggaan ay ka tagaan, Norway u shaqo tagaan, waayo shaqada Norway way ka fiican tahay, yani way ka lacagta way ka mushaar ahaan way ka fiican tahay, laakiin wadankii qaali waayo, ma fahamtay? Noloshii qaali waayo. So qofkii waxaa laga yaabaa markii uu ku shaqeeyo 40,000 oo karoon ama 50,000 oo karoon, yani 5,000 oo euro u dhiganta, 2,000 ama 3,000 oo kamid a noloshii inay ku laabato. Laakiin Sweden waxaa laga yaabaa qofka markuu ku shaqeynayo 2,000 ilaa 3,000 oo euro noloshii inay ka badan tahay, ma fahamtay? Marka wadamada saas waa. Wadanka adi maxaa rabtaa? Inaad wax barato, inaad shaqeysato. So wadanka adiga as leedahay ahmiyad, maxaa la isheeg, riyooyinkaaga waa kaga run sheegi kartaa, tag. Yani maku dhahay yani meel hebel tag, meel hebel tag, ma fiicno yani, laakiin adiga wadankaas leedahay wadankan waa tagi kartaa oo yani riyooyinkaaga waa kaga run gaadi, ma kaga run sheegi kartaa, wadankaas iska dhiib baa kugula talin lahaa. Wiilkaa wuxuu dhahay, waxaa ku weydiinaya sidee ku imaaday Turkiga ilaa Griiga. Muuqaal ayaa ka sameyn doonaa, waa ogahay sheekadeeda meel qabi ayaa ka bilaabo, yani kamaan sheekeynin sidaa Soomaaliya uga soo tagay oo Turkiga ku imaaday, Turkiga sidaa uga soo tagay Griiga ku imaaday, weli kama sheekeynin. Laakiin taa muuqaalka muuqaalada xiga ayay noqon doontaa, sidaa Turkiga ku imaaday iyo sidaa Griiga ku imaaday iyo sababti keentay inaa wadanka Soomaaliya kasoo tago, maxaa keenay inaa Soomaaliya kasoo tago, taasna insha Allah waa ka hadli doonaa. Wuxuu dhahay, Turkiga ilaa Griiga jaf ma ku imaan karaa? Saaxiib, waa ku imaan kartaa oo jafta waa qaali, laakiin maxaa la sheeg, way ka fududaa inaa imaadid Griiga, waayo markaad doonta soo raacaysid waxaa laga yaabaa inaa imaadid jasiirad, jasiiradaas muddo aa ku noolaatid oo maxaa la kasoo bixi weysid, laakiin ilaa sharci aa ka qaadatid, aa kasoo tagtid, kadibna Athens aa imaadid, Athens markaa imaadid sidaas aa uga soo tahriibtid. Laakiin jafta la lugeeyo, yani qofka inuu lugeeyo meel hebel ka tag ilaa meel hebel inaa lugeyso, yani jafta yani waa iska af Soomaali, yani maxaa la afka ciyaalka xaafadda, laakiin waa safar lug eh, safar lug eh waay. Safarka lugta markaa soo gashid yani way fududahay, laakiin waa qaali, waa qaali, waa qaali, ma fahantay? Maxaa la waa qaali, waxayna ku xirantahay muqalaska adiga ku kaxeynayo. Kan kale wuxuu dhahay, qof Soomaaliya ka imaanayo Serbia imaado, Austria ma kasoo gali karaa? Waa kasoo geli kartaa. Yani Serbia haddaad timaadid, Austria waa imaan kartaa. Muqalaska ku kaxeynayana mar walba ku xiran tahay, lacagtana waxay ku xiran tahay qofka ku wadaayo, waayo muqalasyada qaarkooda waxaa laga yaabaa lacag yar inuu kaa qaato, laakiin safarkaas muddo dheer ay kugu qaadato, mafahanta? Adiga aa ku dhibaatooto, maxaa la sheegay, jirdil in lagu geystaa laga yaabaa, in safar dheer oo yani haraad leh in lagu marsiin. Laakiin muqalasyada qaarkooda lacag badan ay kaa qaadayaan, 2,000 oo euro inay tahay umaleynaa qofka laga qaada Serbia ila Austria. So marka lacag badan marka lagaa qaado, waxaa laga yaabaa safarkaaga dhan inay kusoo dhamaato wax ka yar 24 saacadood. So marka adiga ayaa og qofka aad dooranaysid, in lacag yar lagaa qaado, adigana maxaa la safar daal daal badan aa kasoo qaado inaad soo gasho, iyo safar lacag badan lagaa qaado oo si yacni xoogaa ka dhib yar kan kaleeto aa ku timaado Austria. Adiga ayaa kala dooranayo. Sidaa wada ogsoonahay, wiilkan su-aashiisa laba su-aal oo weydiinaya. Wiilkan wuxuu dhahay, da'da ugu yar ee lagu shaqeeyo qaaradda Yurub. Da'da ugu yar ee qaaradda Yurub lagu shaqeeyo waa 16 sano. Qofka marka uu jiro 16 sano, marka aad jirtid, 4 saacadood ilaa 5 saacadood ka badan ma shaqey kartid. Mushaarkaagana waa mushaar aad u yar. Yani qofka markuu ku shaqeynayo, kasoo qaad qofka da'diisa 18 sano ee ka weyntaa, markuu ku shaqeynayo saacaddii 13 euro ama 14 euro, adiga waxaa laga yaabaa inaad saacaddii ku shaqeysid 8 euro ama 9 euro. Yani xoogaa waad ka liidataa maadaama haddaa yar tahay. Yani waxaa la diidayaa qofka da-yarta markuu yahay lacag xoog leh hadduu ku shaqeeyo, in qofkii lacagtan dhibaato naftiisa ugu geysto, ama maxaa la lahaa deegaankii, ama qofkii inuu noqdo maxaa la qof balwad leh oo maxaa la sheeg dadkii deegaanka dhibaato ugu geysta lacagtii uu shaqeeyey. So marka da-da ugu yar ee Yurub lagu shaqeyn karo waa 16 sano. Lacagtana waa ka yartahay, waxay ku xiran tahay degmada aad degan tahay, gobolka aad degan tahay iyo wadanka aad degan tahay. Su-aasha kalabaad oo wiilkan wuxuu weydiiyey waxay tahay, haddii qofkan oo wadankaa sharci kusoo galo, yani tusaalahaan process lagugu keeno, Africa lagaa keeno, dacwo lagugu keeno, qofka su-aale miyaa la weydiinaya? Maya.
Haddii Africa lagaa keeno, sharcigaaga Africa ayaa kusoo qaadanaysaa. Interviewga waxa dhan waxaa kusoo maraysaa Africa ama meesha kale lagaa soo qaadayo. Mid way jirtaa, taasoo ah dadka marka Griiga laga keeno, qofka walaalka ayaa tusaalehaan Sweden degan ama Jarmalka degan, markuu kuu dacwoodo adigu Griiga joogo oo dhow wiilkaas ama walaasha, gabadhaas walaashii waa rabaa in la ii keeno, waxaa laga yaabaa in lagu soo qaado, laakiin interviewgii iyo wixii oo dhan iyo go-aanka gaarista sharcigaaga in lagu qaado wadanka markaas lagu keenayo. Laakiin maadaama Africa lagaa keenayo, sharcigaaga waxaaga dhan waa wadataa, farana badana ma lahan dadka Africa laga keeno. So qofka waxaa laga yaabaa inta markii la keeno inuu iska dhiibo wadan kaleeto oo wadankaa iskaga tago. Su-aashiida waxaan rajeynaya inaa fahantay. Ayuu ku egyahay muuqaalka su-aalaha uga jawaabaya, su-aalaha isu weydiiseen intaas eed dhammaantiin. Haddii weli su-aalo, maxaa la sheeg, hadda muuqaalkan aa aragtay oo su-aalo aa rabtay inaa weydiisid, Facebook pagekayga Wayaama ayaa igu qoran, linkigii soo saaya soo dhigaya, ama maxaa la isla muuqaalkaneeto hoostiisa commentiga su-aala igu dhaaf, insha Allah. Haddii su-aalaha bataana, muuqaalka muuqaal ku xiga ayaa su-aala kasoo sameyn doona, insha Allah, ama muuqaalada ka dambeeyo. Nabaday.